بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like. Waxaan rabaa inaan maarta ka hadlo. Ilaahay ha u naxariisto dadkii tirada badnaa oo Hotel Alxayaad lagu dilay. Ilaahay maaragtay dadka samir iyo iimaan, Ilaahay jannad firdows laclaa Ilaahay ha geeyo. Laakiin walaalayaalow, reer Muqdishow, Hawiyow, walaalayaalow, reerka meesha u badanow oo Hawiyaha la yiraahdow, adinka ma waxaa maaragtay aad go-aan ku gaarteen in dadku saas ay u le-daan oo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun lahaayo? Waxaan idinka codsanayaa, please and please, dadka dhintay, maadaama ay la kowsadeen dowladdii Xasan Sheikh 3 bilood markay ahayd ay la kowsadeen, waxaan idinka codsanayaa inaad qortaan dadkaas: meeqaa naga dhimatay, meeqaa naga dhaawacantay, yay u kala dhasheen, faamilada ay kala yihiin xitaa qora. Yaa waa inaad qortaan faamilada ay kala yihiin si aa u ogaataan at least bal reerka u bata, bal hal sano markii la gaaro Ilaahay naguma soo celshee. Taas waa mid. Midda kale, waxaan idinkula dardaarmayaa dadka huteelada degan ama dadka huteelada iska leh, waxaan idinka codsanayaa, waardiyihiina wax waa qaba waayey, maadaama waardiyihiina waxba qaba waayey, dadka kasta marka idin ah oo huteelka maaragtay aan kiraysan haya, u ogolaado hub inay lasoo galaan huteelka oo ay dhigtaan qolalkooda ay seexan hayaan. Weliba huteelada dadka madaxda ama ay ku shiraan ama dadka odayaasha oo ay joogaan, sida Xaad oo kale, because hadda huteelkaas oo kale waxaa dhici karta in Xaad loo dan lahaa oo cidda la raadsanaya inay Xaad aheedaa dhici karta, ma garata, oo sidii ninka la yiraahdo Galaal maaragta loo raadsanayo oo kale. Marka waxa weeye tiisi laakiin ma gelin. Marka waxa weeye haddii uu haysan lahaa maaragta AK-47, balka waran Xaad shan xabadood uu ku dhufa lahaa wax meelaha miriq miriq leh. Marka waxaa weeye dadka u ogolaada qoryo AK inay sariirtooda hoostooda ay gashadaan hadhow si ay iskugu difaacaan haddii wax yimaadaan. Dadka hoteelada lahow, Ilaahay ka cabsada, baara dadka maaragta saddexdii maalmoodba mar dadka baara, labadii maalmoodba dadka mar baara, halkii maalinba mar baara, si aan loo ogaanin maalin hebley wax baarayaane maaragtay aan maxaa tirahda maalintan iisoo geli, maalin Isniinta baar, maalin Axadda baar, maalin Jimcaha baar, maalin waxaan kuri wiiggii ugu yaraan saddex goor dadka baaritaan ku sameeya hoteelka jiijiifa. Waxaa dhici karta dadka hoteelka jiijiifa inay yihiin nimankii wax qarxinhayay, ma garateen? Marka Ilaahay ka cabsada dadka hoteelada iska leh. Walaalayaalow, adinkuna maaragtay waa naftiinnii. Waa kaas, waa ninkii labaadan maqlaayo oo hoteelkiisa lagu qarxiyo. Sana 2 sano ka hor waxaan maqlaya nin hoteelkiisa saas oo kale oo ku dhintay isaga wiilkiisii. Intaan maqlay wey, intaan maqalna ka tiro badan. Haddana ninkii iska maaragtay milkiila u lahaa waxaa la yidhi dadkii dhintow hadda ku jira. Marka qofku maalintiisa ma dhaafayo, laakiin haddana waxaa lagugu yiri taxadar, taxadar nafsaka, taxadar customerkaaga iyo dadkaaga maaragtay aad kuu jiifa oo lacagta ka qaadanaysid. Ayaga ruuxooda ilaalin bay kaaga baahan yihiin dadka. Marka waxaa lagaa rabaa dadka haddaada ilaalin karin, bastoolado u ogolaaw. Dowladda ruuxeeda dadka waa inay bastooladaha iyo hubka iyo ay isku ilaalinayaan dadka waa inay u ogolaato oo dadku ay la soo galaan maaragtay. Waayo waxaan arkayna maydkii oo madaxa laga wada toogtay. Maxay ta waxaas? Dad gudaha ku jiraa dadka toogtooganhay, ma qof qori wataa marka madaxa laga tooga lahaa? Wiilashaad arkaydin wada quruxda badnaa, 40 jiryaalka ahaa oo saa u wada leglegdanaa. Walaalayaal, Ilaahay ha ka cabsada. War maaragta wax iskula hara. War odayaashii Hawiye meeye? War Ilaahay ka cabsada. War sidaan si ka bedela. War culummadan iska soo fafadhido maaragta iyaguna maxaa tiraada nimankan dhahaya saatan Ilaahay ma qaba. War nimankan waa ku talagaleen. Ninka la yidhahdo Cali Wajiisow iyo culummadii kaloo xala la fadhidayow, way ku talagaleen, iyo Soomow iyo way ku talagaleene. Waana waxaan waa wax caqiid ahaan ay u aaminsan yihiin, ma garateen? Waa wax caqiid ahaan ay u aaminsan yihiin weeye. Dadkan Soomaaliyeed oo dhan waxay u haystaan dad maaragtay aan ah maaragtay gaalo ah. Taasna caddayn waxaa inkugu filan meeshii u dhoweed Beledweyne oo tuuladii u dhoweed ceelasha ay ka gubeen. Waayo dadweynaha xataa hadday ka naxayaan oo ay waxay cayrsanayaan dowlad iyo gaalo kaliya ay tahay, waxa weeye inkastoo aysan gaalo la diririnba, gaalo hadday la diriraayaan gaalada meeshay degan yihiin way yaqaanaan. Gaalada Xalana degan may la dagaalamaan hadday run sheegayaan? Yaa marka waxa weeye maxaa tirahdayay ceelashii dadka ka gubahayeen, waxay u gubayeen dadka hadday dadka u naxayaan? No, cid dadka u naxayda ma jirto. Maadaama marka ciduna idin naxaynin, catawga intaad iska daydaan wax iska celiya. Oo qofku waxaa layidhi naftiisa iyo waxaa layidhi ehelkiisa iyo hantidiisa isagoo difaacaya hadduu dhintaa layidhi waa ehlu janno.
Oo maaragtay aan darajada wuxuu helayaa aan mujaahidnimada. Walaalayaal, fulinimada iska daaya. War culummada Ilaahay ka baqa oo dadka dhiiro geliya oo dadka fadhiga ka kaca dhaha oo dadka kiciya, dadweynaha kiciya, ma garateen? Dhalinyarada kiciya, dumarka kiciya, maxaa tira, odayaasha kiciya, wax iska celiya. Ninka haddii maanta qabiil idinku soo duuli lahaa oo Muqdisho qabiil kale kusoo duuli lahaa oo gam uu ka dhigi lahaa, wallaahi waxaan aaminsanay inaad ku duuli lahaydeen oo iska celi lahaydeen. Marka nimankan aad og tihiin meesha ay joogaan iyo tuulooyinkay joogaan, maxaad ugu sugaysiin? Ma ari baa tin hoogooyin? Ari la gowgowraca, ari baa markii xerada aad u gashid neefaa kala soo baxaysa, waad biraynaysaa, haddana subaxda kalaad ku noqonay, waad kala soo baxay, waa biraynaysa, halkaasoo bacaa oo ku leey. Marka xoolihii oo kala noqoteen. War Ilaahay ka baqa. War waxaan dhowro karna maahan, annagina niyad xumaad nagu rideen. War waxaana wax la dhowro kara maahan. War maxaa idinka khaldan? War askartu maxaa tirada, waa askar dullowday. War askartu waa askar daraag cunaysa. War wax walbay soo daynhayaan. Bal dadku inay isku baaba'aan oo dadkaas la baaba'shay rabeen. Markaasay inta qaatay, waxaan ku ciidamadii oo dhan, wuxuu yidhi wadaadku 2 saac iyo bar ayaan aan meesha maarata derbiga aan ku dheganayn oo yidhi, oo ciidamadii maqnaayeen. Waa Muqdisho dhexdeeda, waa lambar 4 oo la og yahay, waa koonaha ay dowladdu ay haysato. Qofkan lambar 4 aan aqoonin, waa ayraboorkii, waa madaxtooyadii, waa wixii oo dhan, waa meelaha dowladdu degan tahay. War yaa Ilaahay maa ka cabsataan? War ittaqilaa, war ittaqilaa. Madaxtooyada uma dhowa, laakiin ayraboorka waa agagaarka ayraboorka oo dhan, waa meelaha adigu dowladdu ay maamusho, lambar 4 oo nabadgelyada la bado oo magaalada ugu qaalisan. Waryaa, maa runta isku sheegtaan? Ciidana idinka naxayn, dadweyne ciidanka naxima oo oday ka naxima, oday hadlima oo culuma ka hadli mayso oo kullis balaayo laydin wada cunsiiyaan ku yiri, waa laydin wada suuxiyey. Markaas waxaad leedihin haddana ummadda Soomaaliyeed. War ma ummad Soomaaliyeed meeshaan ku dhimata? Hal qabiil baa ku baaba'ee, ma ummad Soomaaliyeed meeshaan ku dhimata? Ummadda Soomaaliyeed. War waxaa naga daaya oo hadal xumadan iska daaya oo wax iska celiya oo dadka iska celiya oo ciidamada maaragtay, ciidamo la yiraahdo difaaca ama badbaado Muqdisho la yiraahdo ha la sameeyo. Sidii badbaado qaranba loo sameeyeba, ciidamo la yiraahdo badbaado Muqdisho ha la sameeyo. Badbaado Muqdisho ciidamo la yiraahdo ha la sameeyo. Ilaahay idankiis waxaan ciidamadan iyo qashinkan ha laga saaro. Ciidamo u dhashay magaalada oo Ilaahay ka cabsanayo oo culimo ah yaa ha lagu wareejiyo. Kuwooda ugu culumaysan ciidamada ha lagu wareejiyo, culimmada ha lagu wareejiyo Muqdisho. Dowladdu maaragtay waa inay faraha kala baxdo. Dowladdu gobollada iyo maxaa outside waxaa ka jira ha raadsato. Dowladda waxaa la rabaa ciidamo culimmadu ay hogaaminayso, maadaama caqiida maaragtay dadkii loola dagaalamahayo oo culimmada ay u muxaadaraynhayaan oo culimmada ay niyadda u dhisahayaan. Ciidamo noocaasa ayaa la rabaa Muqdisho in loo sameeyo ay u baahan tahay. War Ilaahay ka baqa. Culimmada xataa xalay TV ka hadlayda waa culimo wada aad arkaydidoo la wada suuxiyo, waa dansan yihiin, tartiibay u hadlayaan, kaalayoo nala dooda. War ma ninka ku dhahaya intaasoo maxaad tirahdiyey waxaan laayay oo celebrationka samaynhaya oo kule 40 baan maaragta laayay, ilaa iyo haddana mujaahidiintaydii waa ku jiraan oo Ilaahay baa sugay dhahaya oo ku faanhaya, ayaa waxaad leedahay kaalayo ila dood. War muxuu kaala doodayaa? Wixii uu aaminsanaa ayuu ku dagaalamaya. Maxaa doodiisa ku falaysaa? Hooga waaye, hagee dooda joogtaa? Mar haddii dil iyo gacan ay timaado, waxa weeye dood meeshaan ma taalo. Nimankaana waa niman caadiya maahan, waad ogtihiin. Walaal iyo ehel idinama ahan, Soomaali idinama ahan, Soomaalina ma sheegtaan, ma garateen? Marka Ilaahay ka baqa, dadka ha hoojinina oo dadka maaragtay adinkoo dadkii badbaadi kara. Waxa weeye haddaad badbaadi weysana, wallaahi maalinta qiyaamaha Ilaahay waa idin weydiina. Odayaashow iyo culimmada iyo nimanka u dhaartay, wayga wallaahi, wayga billaahi, wayga tallaahi, dadka dalka, dadka, diinta iyo dantooda danna nooma haydaan, dan hee nooma haysaan. Waxay ahayd markii dagaalku saa u socdo, xabadii koowaadba ay bilaabatay, waxaan ku yidhi Facebookyada saa loo soo dhigay madaxweynuhu inuu "Rabbi sallim, rabbi sallim" inuu yidhaahdo uu soo fariistay ahayd, uu yidhaha "Hala badbaadsho dadka, hala badbaadsho ciidamada, kaca, war orda, war dadka badbaadiya", inuu halkaa ka hadlay ahayd, ma garat? Laakiin ju iyo ja lagama hayo. Maxaa ninka la yidhaahdo Farmaajo waa maxaad u haysateen? Farmaajo maxaad u dhihi jirteen aan madaxweynaha aan hadlaynin oon dadka u tacsiyeynaynin oo afdhuurta qaba waay u dhahayseen? Hadda kiisoo afdhuur asnama qabo shib soo ma u dhihin. Ra-iisul wasaarihii saakanta shaar cad soo qaatay, dadkii dhaawac saa u duldul marayna arkahaya.
Dabaddan u diraynaa dadka dhan, ma dabaddaad u diraysaa? Qaarna waa la layn, qaarna waxaa la leeyahay dabaddaa loo dirayaa, dabaddaa loo dirayaa ayayba dadkii ku qancinayaan, wax fiican ka dhigayaanba. War dabadna kaama rabaane, dadkan dad ciiddooda iyo dalkooda ha joogaane. Ilaahay ka cabsoo, ra-iisul wasaare, waddaad wax u qabanaysay dadkan badbaadi. Haddii kale ka hor wareega, adinkaa u dhaartay, ka hor wareega dadku ha iska celisheen dadka la dagaalamaye, ka hor wareega dufku baxe. Hagee joogi jireen waxaana horta? Maxaa ka qaldan? Dabaddan u diraynaa kulaha. Dabad uma baahna, dalkooda u baahan, dalkooda ay jecel yihiin, dalkooday ku nool yihiin. Laakiin ninka dila ha iska celsheen, hubkooda ha qaateen, ha u dowladayn oysan ahayn badbaadi. Waryaa Ilaahay yaqaana, subxaan Allah, waxbaa idinka qaldan. Odayaashuna ha soo baxeen, ha hadlaan. Laba oday kaliya hadlaysa dadkii o dhan. Odayaasha ma intaasa mase talow dadkan le-anaya odayaal male oo dad miyi iyo ka yimid oo iska masaakiinahoo magaaladaba koyta ku ah? Anigu waaba yaabanahay, subxaan Allah. War odayaasha gaarsiiya fiidiyowgayga, war Ilaahay ka yaaba, war ummadda badbaadiya, war ummadda maaragta in saa loo laayo qadarka Ilaahay baa. War qadarka Ilaahay qof kasta soo ku dhimana Ilaahay baa og, laakiin adinku dadaala. 2 saac iyo bar in ciidanku ka maqnaado meesha xabaddu ka socoto ma ahan qadar Ilaahay, waa adinka dadnimo xumadiina, waa xaasidnimadiina, waa maaragtay, waa ii sheeg, waa dayaciina. War Ilaahay ka baqa. Waad maqlaydeen odaga Xaad wuxuu yidhi jenaraaladii iyo taliyaalkii, wuxuu yidhi meelaha hoteelada iska fadhiyaan iyo maqaayadahay ku sheekaysanayaano ay ka qoslaayeen. Waxaas maxay tahay? Waray Xasan Shiiqow, waxaan wax ka bedel. War Ilaahay ka baq. Waray Xasan Shiiqow, dadkan horay usoo baabi'een ee haddana magacaaga iyo afkaaga ku baabi'ina haddaad waxba ka qaban karin. Walaalow gacaliya, waxaad tiraahdaa iga raalli noqda dhe dadka. Subxaana Allahi malik alquduus. Iscarsila haddaadna waxba qaban karaynin. 100 qofoo dad ku dhawaadaa aa dhintay, 100 qofoo dad ka badanna waa dhaawac. Ish faa'iida marka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin anigu ma aqaan.